Asxaabtayda sharafta mudan, waa idin salaamaya dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Maanta waxaynu ka soo tagnay Jariiban, haddana waxaan ku sugannahay dekedda ka dhismaysa magaala xeebeedka Garacad, taasoo aan jeclaysanay maanta inaan la socodsiino meeshay wax marayaan. Saa arkaysaanba, gadaashayda waa qayb ka mida dekeddii. Baabuurkaynu wadanay wakaas. Haddaynu tusno dhagxaanta meesha la gelinayay, waa dhagxaanta iga dambaysa halka aad ka arkaysaan. Waa tahay saas. Haddaan idin sii wada shaqadii, wakaa wiishashka ay meesha ka socdaan. Sidoo kaleeto gadaashayda waxaad ka arki karaysaan baddii iyo birigii oo is haysta. Meeshaan aad arkaysaan waa meelaha loo diyaarshay in jambiyada laga sameeyo, waa meelaha loo diyaariyey in shubabka iyo la gesho. Baddii iyo waad arki kartaan sida ay maaragtay u siman yihiin. Asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha mudanow, bartaad nagala socotaan waa channelka Deex TV. Si markaasi aan macluumaad badan idinkugu soo gudbinno, macluumaadka aynu idiin soo dirnay waa inaad sii gaarsiisaan oo asxaab badan aad gaarsiisaan. Annaguna markaa waxaan isku dayi doonaa inaynu akhbaar badan idinka soo siino. Asxaabtii waa kuwaana, ninkii tuutaalaha horey usoo fadhiya, Cabaas ayaa gaariga noo wada. Cabaas, aye.
Saaxiib, waxaa la yidhaahdo meesha hadda ka soo baxayna waa dekedii. Waxaan hadda ku sugannahay isbaaradii koowaad oo aan la ogolayn moobeelada iyo waxaas, maadaama amniga aad loo sugo. Meeshaan waxaa weeye meel heer caalami u shaqaynaysa. Siday u shaqaynaysa waa si heer caalami ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay meesha wax marayaan. Soomaaliya oo dhanna waa u guul. Waa salaamaya dadka Soomaaliyeed.
Waxaynu maraynaa xilli gabaldhaca. Waxaynu ku sugannahay dekedda magaalo xeebeedka Garacad oo asxaab badan maanta aynu ku wada soconno. Saa arkaysaan, baabuur ayaa hoos maraya, annaguna kor baan maraynaa. Laba qaybood ayay kala tahay. Dad badan waxay u qabaan meeshan waddo yaroo dhuluuq ah, laakiin waxaa dareemi kara qofka keliya oo yimaada.